Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: waa kuma sarkaalka sare ee gacanta ku haya madaafiicdana ku garaacaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sarkaalkaasi muddada 10-ka maalin ah madaafiicda ku garaacaya Laascanood ee burburiyey hantida iyo sidoo kale nafta dadka magaaladaasi ku noolaa. Golaha wasiirada xukuumadda Somaliland kulanka ay yeesheen iyo sidoo kale urur argagixiso oo lagu daray jabhadda SSC ee ka dagaalamaysa dhulka magaalada Laascanood, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo mar kale isku fahmi waayey arinta gobolada SSC iyo qadiyadda la qaadanayo. Waa imise miisaaniyadda ururka Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya? Waxaan idiin haynaa tirada ururkaas, xubnihiisa iyo sidoo kale lacagta uu sanad walba iyo bil walba miisaaniyadda u qaato iyo lacagta dibadda loo diro ee lagu maalgeliyo ururada kale. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay, xogaha la helayo ayaa muujinaya in uu jiro sarkaal sare kaasoo gacanta ku haya madaafiicda waaweyn ee lagu garaacayo magaalada Laascanood ee gobolka Sool, islamarkaana ka dambeeya hubka artileriga ee sida isdabajooga loola dhacayay 10-kii maalin ee ugu dambeysay magaalada Laascanood iyo sidoo kale madaafiicda lagu garaacayo, iyadoo weliba sidoo kale la aqoonsaday beesha uu kasoo jeedo. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ka tirsan ciidamada SSC iyo sidoo kale dadka deegaanka, sarkaalkan ayaa lagu magacaabaa Faysal Cabdi Botan. Waxa uuna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u xil saaray taliyaha madaafiicda gaarka ah ee lagu garaacayo magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba saraakiisha kala duwan ee madaafiicda amarada bixintooda iyo sidoo kale hubinta goobta madfaca uu ka dhacay iyo sidoo kale inuu yahay kunjidhayaha guud ayaa wuxuu yahay shaqsi kasoo jeeda beesha Isaaq. Waxa uuna si gaara uu kaga dhashay beesha Habar Jeclo, sida ay xaqiijiyeen dadka aqoonta durugsan u leh iyo saraakiisha uu la soo shaqeynayay, iyadoo muddo dheer ay garaacayeen saraakiishan ka tirsan ciidamada Somaliland magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo kala duwan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira ciidanka Somaliland ee ay doonayaan inay ka saaraan deegaanadaas, waxaa sarkaalkani sidoo kale uu bixiyey amaro badan oo lagu bartilmaameysaday dad shacaba iyo guryo ay ku degan yihiin ama ay ka deganayeen magaalada Laascanood, iyadoo si toosa uu u garaacayay xaafadaha kala duwan. Maanta ayuu mar kale dib u bilaabay sarkaalkani duqeymaha uu ku hayo magaalada Laascanood, iyadoo subaxnimadii horeba uu madaafiic dhex geeyey xero ay ku xareysnaayeen ari, islamarkaana uu ku laayay in ka badan 50 iyo dhowr neef oo dadka xooldhaqatada ay lahaayeen, halka sidoo kalena tiro madaafiic ah uu ku garaacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Buuraha magaalada ku hareereysan ayay labada ciidan isku hor fadhiyaan, waxaana kordhaya tirada ciidanka iyo sidoo kale qalabka ay wataan, iyadoo la arkayay taangiyadii ay horey Somaliland u geysay magaalada Laascanood duleedkeeda oo maanta si toosa u howlgalaya, islamarkaana iyaga oo weliba furimaha hore ee ciidanka ka muuqda ayaa la arkay uu rasaas doonaya in ay ku garaacaan magaalada. Waxaana sidoo kale la arkayay ciidamada dadka deegaanka oo ayaguna ku fadhiya dhul ballaaran oo ka tirsan buuraha, islamarkaana hor fadhiya ciidanka Somaliland ee aagaasi degan. Xogaha leelaya waxay intaasi kusii darayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliskiisu ay si toosa u bixinayaan amarada guud ee la xiriira ciidamada, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay si soo tarayeen qorshayaasha military ee ciidanka Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascanood. Dhinaca kalena, golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa liis argagixiso waxay u aqoonsadeen magacyada dadka doonaya in ay dhisaan maamulka SSC, gaar ahaan 33-da xubnood iyo sidoo kale garaadada kale ee gogol jooga u ah ay ka tashiga gobolada SSC, iyadoo la aqoonsaday lana diiwaan geliyey saraakiisha kasoo jeeda deegaanadaasi ee hogaaminaya ciidanka, kuwaasoo qorshuhu uu yahay xitaa haddii la helo dib u heshiisiin iyo isku soo laabasho in mid mid loo qaarajiyo lana bartilmaameysado. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in la baaro islamarkaana la dabagalo cid walba oo loo arko inay tahay midda qeybta ka ah dadaalada iyo sidoo kale weerarada hubeysan ee ka dhacay aagga Laascanood iyo gacanta Somaliland in ay magaaladu ka baxdo intaba.
Waxayna intaasi kusii dareen ilaha aanu la xiriirnay in madaxweynuhu uu dadaalkiisa sidoo kale iyo dhaqaalihiisaba uu ku bixiyey in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqa ka socda Laascaanood, iyadoo hay-ad walba oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay doorkeeda ka qaadanayso. Wasiirada maaliyadda iyo sidoo kale warfaafinta ayaa lagu wargeliyey inay aruuriyeen sanduuq dhaqaale oo loogu talagalay maalgelinta ciidamada. Waxaa sidoo kale wasiirada gaashaandhigga iyo sidoo kale xubno kalena lagu wargeliyey in iyaguna ay noqdaan golaha shuurada ee hogaaminta howlgalka military iyo qorshaha dheer ee Somaliland ee aagga SSC. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti oo ku lamaansan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay isku fahmi waayeen habka jihaynta nabadgelyada waarta ee laga raadiyo gobolada SSC, iyadoo weliba dowladda federaalka Itoobiya dalbatay in iyadoo ay ciidan geyso oo ay kala dhex gasho labada dhinac, maadaama dowladda federaalka arrintaasi aana u suurtagelaynin oo dhinaca Somaliland ay oranayaan dowladda dhexe ayaan la dagaalamayna. Sidoo kalena waxa uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in la sameeyo dadaalo mideysan oo aan ahayn kuwa xilligani ka jira deegaanka, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyin ay ka mid yihiin in xal waara oo rasmiya loo raadiyo xiisadaasi, in labada dhinac lagu qasbo in ay heshiis iyo nabadgelyo qaataan, iyo sidoo kale in si toosa loo kala dhex galo labada ciidan ee diriirtu ay u dhexayso. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo ku hanweyn inuu meesha ka saaro qorshe walba oo ay wataan dadka deegaanka, islamarkaana dhisaya maamul gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland, ayaa waxa uu qaadaya dadaalo isdabajooga, isagoo doonaya in uu gacanta dowladda federaalka kaga hormaro isku day walba oo dadka deegaanku ay wadaan, islamarkaana ay ku dhisanayaan maamul goboleedka SSC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray arrintaasi, waxaana la xaqiijiyey inuu ku wargeliyey in goboladaasi ay yihiin kuwo dad Soomaaliyeed ay joogaan, dad Soomaaliyeedna ay ku dagaalameen, sidaa daraadeedna loo baahan yahay in ay dowladda iyo sidoo kale isimada iyo cid walba ay quseyso oo Soomaaliya arrintani loo daayo, aanan waqtigan loo baahnayn in ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale laga dhex bilaabo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa la xaqiijiyey in arrintaasi asna uu mid lamida soo jeediyey, isagoo sheegay in Soomaalida bahwadaagu leeyahay, sidoo kalena uu afgaranayo garanayo ciidanka dagaalamaya beelahooda, deegaanadooda iyo sidoo kale habka loo kala dhexgelay intana. Waxaana arrintaas ayaana ku gacan sayray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda Jabuuti ay jiraan cabashooyin dadka deegaanku ay ka muujiyeen kuna aadan inay ku dhex milantay dagaalada ka socda aagga Laascaanood, taasoo aan saamaxaynin in xilligan la ambaqaado in Jabuuti ay kusoo biirto howlgallada iyo inay qeyb ka noqoto iskuday walba oo arintaasi looga gungaarayo laguna xaqiijinayo nabadgelyada SSC waqtigan ay colaaduhu daashadeen ee magaalada Laascaanood ay ka socdaan duqeymaha. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii waxaa lasoo bandhigay miisaaniyadda iyo sidoo kale tirada kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya. Kooxdan oo kamida kooxaha qaswadayaasha ah ee ka dagaalama dunida ayaa waxaa loo aqoonsaday inay tahay midda ugu tirada yar ee ka dagaalanta dalka, islamarkaana saameyn ku leh nabadgelyada iyo ammaanka. Tiradeedu way yar tahay, waxayna ka khatar badan tahay kooxo tiro badan oo dunida ku sugan kana howlgala. Miisaaniyadda kooxda ayaa lagu qiyaasay inay tahay 100,000 oo doolarka Mareykanka bil walba, islamarkaana waxay taasi ka dhigan tahay in bil walba ay hesho 100,000 oo doolarka Mareykanka oo baad ay kaga qaado dadka shacabka, canshuur ahaana loo diiwaan geliyo. Lacagtaasi waxay qeyb ka mida ay ku baxdaa mushaaraadka kooxda iyo sidoo kale dagaalyahanadooda, agabyada ay kaga baahan yihiin dibadda sida rasaasta iyo sidoo kale qalabka kale ay dalka gudihiisa ka iibsadaan. Waxay sidoo kale lacagtaasi 25 ka mida bil walba ay u diraan kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalka Afghanistan. Xafiiska Alkarar ayaana la xaqiijiyey in uu diro, kaas oo si toosa ugu gudbiya maleeshiyada ka dagaalanta dalka Afghanistan ee xilligan Taalibaan ay maamusho. 25 marka laga jaro 75-ta kale ee soo hartay waxaa ku tamashleeyay islamarkaana baahiyihiisa iyo sidoo kale kooxihiisaba ku howlgashada Cabdulqaadir Muumin iyo sidoo kale kooxaha kale ee la shaqeeya. Waxayna kooxda noqonaysaa mid kamida kooxaha taajiriinta ah ee dalaala dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Deegaanada Puntland ayay kooxdu fariisin weyn ku leedahay, waxaana la aaminsan yahay in kooxdu sidoo kale maalgelin dhaqaale ay u dirto kooxaha ka dagaalama dalalka Mozambique iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee DRC ee Congo, iyadoo maalgelisa kooxaha kale iyo maleeshiyaadka kale ee ka dagaalama dalkaasi. Sida la aaminsan yahana, waxay kooxdani ka khatar badan tahay kooxo badan oo dunida ah. Lacagaha waxay ka heshaa maraakiibta iyo sidoo kale dooniyaha ganacsi, goobaha ganacsi ay leeyihiin bulshadu, hay-adaha, ururada iyo sidoo kale dadka kala duwan ee bulshada haldoorka u ah oo ayagana lacaga laga qaado. Mareykanka ayaa dhowaan dilay madaxii isku duwada kooxda. Guudaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.